Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta Jimco ah waxa uu ahaa maalin nasiina oo madaxdu ay fasaxi ku kala maqan yihiin marka loo eego shirka oo maanta dhicin, laakiin caawa ayaa lagu ballamay in mar kale miiska wadahadalada hogaamiyaashu ay isugu yimaadaan si loo ambaqaado dooda qodobka ugu adkaa ee la xiriira dhanka amniga, kaasoo afartii maalmoodii ugu dambeysay hogaamiyaashu ay isku mari waayeen. Xalay ilaa maanta Jimcaha waxaa soconaya kulamo gaargaar ay hogaamiyaashu ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sii socon doona iyadoo caawa la filayo in mar kale madaxdu isugu yimaadaan hogaamiyaasha gobolada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, waxaana la sheegay in miiska la keeni doono oo keliya qodobka la xiriira amniga, kaasoo aan weli meelna u dhicin. Waxayse wararku sheegeen in laga yaabo in la isku raaco qodobka dhanka amniga oo ra-iisul wasaaruhu si weyn u dalbanayay in amniga dalkao dhan lagu wareejiyo si ay u sahlanaato ama ay u fududaato doorashada Soomaaliya. Labada maalmood ee soo socota dooda qodobkan ayaase laga cabsi qabaa xitaa inay sii ballaarato haddii aysan dhinacyadu tanaasul weyn ka sameyn, sida ay ku warrameen xogaha ku dhadhow xubnaha ka qaybgalaya shirka. Sida ay sheegayaanse xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, markii ay adkaatay dooda qodobkan waxaa xalay la sheegay in uu jiray mowduucyo kale oo cusub oo ku saabsan qodobkaas iyo in qodobka qudhiisa la qadqaaday dhanka amniga ah. Tusaale, dhanka ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay inay ka timid aragti kale oo la xiriirta in amniga qaran ee dalkao dhan ay muhiimay tahay, sidaa darteedna xitaa laga yaabo in ammaanka madaxtooyada dhanba loo dhiibo ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, maadaama laga baqayo wixii dhacay 27-kii bishii hore oo xukuumaddu ay sheegtay in afgembi uu sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, laakiin dhicisoobay. Waajibaadka AMISOM ee dalka waxaa ka mid ah sugidda amniga madaxda sare dalka iyo xarumaha ugu muhiimsan. Sidoo kale qodobka dooda amniga ayaa laga yaabaa madaxdu in ay qaadqaadaan oo xeer jajab lagu xaliyo, sidaan xogaha qaar ku helayno. Waxaase laga yaabaa qodobkaas hadduu kan ugu adag ah haddii laga gudbo in loo gudbi doono qodobada kale la xiriira jadwaleynta doorashada, waqtiga ay dhacayso iyo waqtiga ay ku dhammaanayso, iyo in sidoo kale la saxo qaladaadkii doorashada iyo ergada oo ay xubnaha midooda musharaxiintu ay dalbadeen 135-tii oday ay door weyn la siiyo oo ay ka qayb qaataan ergada iyo weliba xulistooda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa saaran cadaadis weyn oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxaana lagu qasbayaa in shirkan uu natiijo kasoo baxo. Dhowaan safiirada caalamka ee Soomaaliya jooga ayaa la sheegay inay la shireen madaxda golaha wadatashiga qaran, waxaana loo sheegay inay istaagi doonaan dhammaanba kaalmooyinka la siiyo Soomaaliya wixii ka dambeeya bisha Maaj ee sanadkan 2022. Waxaa la sheegay waqtigaas wixii ka dambeeya haddii aysan doorashada Soomaaliya qabsoomin ee adkaan karto bisha Maarso in dowladda Soomaaliya ay hesho kaalmada caalamiga ah. Sidoo kale talooyinka safiirada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya waxa ay sheegeen in golaha wadatashiga ee qaranka loo baahanya in muhiimad gaar ay siiyaan shirkan oo ay natiijo kasoo saaraan, waxaana loo sheegay in haddii ay istaagaan dhammaanba kaalmooyinkan ay adkaan karto in Soomaaliya ay sidan kusii socoto. Waxaana adkaan kartaa sidoo kale xitaa dowladdu waxay lumin kartaa dhaqaalaha ay ka hesho wadamada caalamka. Reer galbeedku waxa ay bixiyaan ku dhawaad 60% miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya ku shaqeyso. Sidoo kale waxaa qayb ka kaalmada dhanka ciidamada AMISOM ee ilaaliya amniga guud ee dalka Soomaaliya. Madaxda hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran waxaa saaran cadaadis weyn oo ku saabsan inay heshiis ka gaaraan ayna caddeeyaan jadwalada doorashada, waqtiga ay bilaabanayso iyo waqtiga ay dhammaanayso. Kulanka caawa loo badansan yahay hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ayaa ah mid kaloo weyn oo indhaha lagu hayo, gaar ahaan qodobka amniga. Haddii caawa mar kale madaxda ay ku heshii waayeen qodobkan, waxay u badnaan doontaa isla maalinta berri oo Sabti ah in dooda qodobka amniga uu halkiisa kasii socdo.